Ay kala hogaaminayaan Xasan Sheekh iyo Sheekh Cali Dheere. Maaha dagaal ummadda Soomaaliyeed waddo. Labada maamul ee meesha ka isdilayaan, ka Jawhar iyo ka Xamar, midna ummadda Soomaaliyeed may samaysan. Bismillaah. Saaka waxaan ka ummadda Soomaaliyeed ka codsanaya wixii clipkaas soo gaadhay aan share gareeyaan. Waa markii labaad aan share codsado. Waxaan saaka idiin sheegay ummadda Soomaaliyeed ee dagaalka dhabta koonfurta ka soconaya iyo siduu inagu soo galay. Dagaalka waxaa laga soo raray Afghanistan. Si wada ogsoontiinba, dagaalka Afghanistan ka bilaabmay, dad intii aan ugu celintaan ogeyni, Ruush baa 80aadkii soo galay Afghanistan. Maraykanna inuu la dagaalama buu iska diido. Sacuudigu ku yidhi jihaad ku dhawaaq. Jihaad buu ku dhawaaqay. Waadadii Sacuudiga ayaa galay. Oo Ruushki markii la jebiyeyna iyagii bay iska hor yimi. Wadaadadii meesha ka dagaalamayay baa yidhi khilaaf islaamiyaanu ka taagaynaa. Halkaasaa la iska qabsaday, Alqaacida lagu qoray. Calaa ayi xaal, dagaalkaasu ka soo guuray. Koox ka dagaalantay Afghanistan oo Soomaaliya ayaa Soomaaliya yimi, oo deetana ciidan bay ay samaysteen 92kii. Marka ciidankii samaystay, Maraykanna wuu ka daba yimi. Wuxuu Soomaaliya gaajaan ka badbaadinayaa. Aan soo koobay, Xamar baa la isku haleelay. Caydiid baase dagaalkii oo ay daandaansadeen baa dagaalkii isla soo galay. Alqaacida oo hubaysan oo ururkii Itixaad ciidan badan kala goos, yani way soo dhex qaaday, ka jabsatay, iyo Caydiid oo dhinaca iyo shacabkii Soomaaliyeed macaljabadii USC ayaa Maraykan la dagaalamay. Waa la jebiyey. Calaayaxaan soo koobay, intii aanu tegin, markuu baxayay wuxuu la heshiiyey Maraykanku hogaamiye kooxeedo meesha ka dhisnaan jiray. Midkiiba wuxuu qoray bishii $150,000, kuwaas ayaa ahayn jiray. Kadibna xaaladda way isbedeshay. Qabiil kasta maxaakim buu samaystay, maxkamaduu samaystay. Ciidan markay sameeyeen, ururkii meesha ka jiray ee Alqaacida wuxuu mideeyey, maxkamadii buu mideeyey, hoggaan buu sameeyey. Hogaamiye kooxeedii baa kow lagaga siiyey. Markii meesha laga saaray, mar labaad buu Maraykan soo rogaal celiyey. Imaaraad buu yeedhay, Etoobiya lala heshiiyey. Meles Zenawi siyaada aada uga shaqaysay ciidankii waxaa la howlgeliyey Meles Zenawi. Waxa la Xamar weerar, wuxuu baan u baahanahay. Xilligaa Etoobiya waxaa saarayd coqobatay inuu calaatariya isdileen oo hub may soo iibsan karaynin. Imaaraadka yani uga soo iibiyey Kuuriyada Waqooyiga, hub uga soo iibiyey, dekadda Berbera laga dejiyey. Bil buu soconay, bil ayuu soconay. Sidiiba maxaakiimtii lagu jabiyey oo gab lagaga siiyey. Maxaakiimtiisi baa lagu jabiyey, meesha lagaga saaray. Dabeetana Imaaraadku wuxuu sameeyey dowlad Baydhabo lagu soo sameeyo oo tawaangada Etoobiya lagu soo xambaaro, Imaaraadku hogaaminayo, ayaa Xamar la keenay. Dowladdu markii Etoobiya meesha laga saaray, dadku ku kaceena la dagaalamay, Itoobiyaanka la saarayna, Afrikaanka sanka waaweyn lay soo karaysteen. Weli cayaarta waxa wata dee Maraykankii. Nimankan meesha joogee sanka waaweyn inoo shaqayn mayna innaga. Shaqadii xilligii Caydid ay weerarka ka bilaabeen Xamar ee kolba isbedelayey, shaqadii Maraykanka ee si eeday hayaan nimankan sanka waaweyn li waa shaqaalo Maraykan u shaqaynaya. Nimankan ay la dagaalamayana waa nimanka Afghanistan iska soo raaceen, waa Alqaacida. Calaa ayi xaal, Damu Jadiid ummadda Soomaaliyeed wakiilkama aha, maynaan dooran. Waa dagaalkaa daba dheer halkaa laga soo raray. Waxay Maraykan bay u shaqaynayaan. Nimankan xarunta kule jidibna waxa weeye Alqaacida Bariga Dhexe u shaqaynayaan. Waa labada gurubaysog, anigu ma leexleexanayo. Haddaba waxaad su qiyaastaa meesha Dama Jadiid meelahay xukumaan iyo meelaha Shabaabku xukumaan ayaan anugu waxaan waraystaa qoladan tabliiqa waa meel walba soo marta. Meelaha ay Shabaabku xukumaan, ay xukumaan, inkaar bay qabaan, dadkay qarxiyaan, way ceebaysan yihin oo waa daawusku boogta lahaa. Lase meelaha ay xukumaan waxaan ka waraystay jamacada tabliiqa soo marta. Meelaha ay xukumaan qaad lama geeyo, sigaar lama geeyo, cibaade ma jirto, dumarku way xijaaban yihin, gaaladu diin la'aan kuma faafiso, yacni cadaaladooda waa sax. Xataa Xamar Xasan Sheekh kuwuu xukumaa markay isqabsadaan Shabaabkay qabtana waa la ogsoon yihin. Lase meelahay Dami Jadiid xukunto waxaa waxa weeye qoomluudkaa lagu faafiyaa, sinadaa lagu faafiyaa, balayadaa lagu faafiyaa. Calaa ay xaal, labadaa haddii ay Shabaabku qaraxa iska dayn laayeen, hadday qaraxa dayn laayeen, wallaahi dadka oo dhammi koonfurta jooga ayagay ku wareegi laayeen. Laakiinse daawuski waxa lagu qurux badan yihi, lase boog buu leeya, boog. Calaa ay xaal, haddaynu waxaan kusoo gabagabaynaya ummadda Soomaaliyeed, labada kooxoodba meesha aan ka saaro. Kuwana dee qaarna Maraykan u shaqaynayaan, kuwana ay qaraxa inaga dayn waayeen.
War waxgaradka ummadda Soomaaliyeedow, labaduba deenteenna maaha eh. Aynu inagu intaynu Damul Jadiidna erino, Shabaabna iska erino, dowlad Soomaaliyeed oo kitaabka Qur-aankaa ku shaqaynaysa aynu dhisanno, aynu dhisanno. Hadday Shabaabku qaraxa iska daayaan, khawaarijtu markay toobad keenaan lama laayo. Xilligii khawaarijtu ay dagaalamayeen, Ibnu Cabbaas baa u tegey, wuu wacdiyey. Ilaa 4000 baa ka soo qaab ayaa fikirkii khawaarijta ka soo laabtay. 4000 waxba lama weydiin, waxa muslimiinta uun ka mid noqda. Hadday Shabaab qaraxa iska daayaan, ka toobad keenaan, ka toobad keenaan, waxba la weydiin maayo. Dalkana ayagaa lagu wareejinaya.